Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, markii xilwareejinta uu samaynayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu doortay teendhadii Afisyooni 15-kii bishii May 2022-ka, yacni dardaarankii iyo dukumiintiyadii iyo hadalladii xilwareejinta dhaxal reebka ayaa ma arkaysa macnihii muuqaalkan ama codkan uu ahaa. Waxaa la yaab leh, maantay Soomaaliya waxay u tartantay oo loo doortay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ka kooban 15 xubnood, shan joogto ah iyo 10 aan joogto ahayn, oo labadii sanaba mar adduunyada kale laga soo doorto, waddamadu ay ku tartamaan. Kursigan Soomaaliya waxaa ugu dambeysay sanadkii 1971-kii, xilligaasoo milatarigii Maxamed Siyaad Barre waddanka uu garwadeenka ahaa. Haddaba waxaa la yaab leh marka mar kale in dowladdii Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guushan Soomaaliya ay gaadhay oo iyadu aanay ka soo shaqaynba, shaqana aanay ku lahayn, in ay ku faantantay, islamarkaasna ay inkidhay dowladdii Farmaajo iyo madaxdeeda, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka, golaha wasiirada, baarlamaanka, agaasimayaasha, shaqadii wanaagsanayd ay soo bilaabeen oo maantay Soomaaliya kursigaas inay ku fadhiisato horseedka u noqday, dadaal iyo juhdi fara badan geliyey, inay xaqireen. Marka Soomaaliya dowladnimadeeda ma dhowa ayaan dhihi karaa inta siyaasiyiinta noocan ay joogaan, maxaa yeelay dowladnimadu waa qori isu dhiib, ma doonayaan in ay xusaan. Waxaa la yaab leh mar kale Farmaajo markuu joogay, isagoo badda ka shaqeeyey oo dhibaato badan ay ka soo gaadhay sida uu sheegay, war kursigan xataa waa joogaysaa, baddan keliya macnihii hoos aan u dhammaysanno, MOU nala macnihii nala qaado, iska diiday. Waxaanu garanaynaa in ma arkayse guusha marka la gaaray maxkamadda ay noo xukuntay baddeenna, inkastoo Kenya ay diiday, in uu yidhi guushan Soomaali oo dhan baa leh, qof gooniya ma sheegan karo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud walaalkay isagana macnihii wuu soo bilaabay, wuu mahadsan yahay. Madaxweynayaashii hore, siyaasiyiinta, shacabka, macnihii dowladda, qof gooni u sheegan kardhaa ma lahan buu yidhi. Bal fiiri gobonnimadaasi Xasan Sheekh Maxamuud maantay idaacadaha ay wax ku qorqoraan oo beryahana ay lahaayeen, ma arkayse macnihii qofaan annagu shati siinin ma hadli karo, yacni hal meelna kuma xusin Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ma arkayse dowladdii Nabad iyo Nolol. Geedi socodkan marka in kursigan loo tartamo goormuu soo bilowday oo maantay ay ku faanayaan Damuljadiid, ay leeyihiin aawahee kuwii ma arkaysa macnihii faani jiray, hadda ay u sheegayaan 18-kii bishii Oktoobar, 18-kii bishii Oktoobar, si kale haddaan u dhigo 18-kii bishii tobnaad 2018-ka taariikhda milaadiga markay ahayd, ayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay bilaabeen juhdiga kursigan Soomaaliya hadda ay ku guulaysatay, oo qof walba guusha uu isla doonayo inuu isagu soo hooyey. Xasan Sheekh iyo dowladdiisaba ha ugu horeeyaane in raadintiisa ay bilaabeen. Haddaba 15-kii Mey markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortayna, waxaanu garanaynaa in Farmaajo kursigan maantay yacni lagu inkiray halganka uu usoo. Xasan Sheikhow, Damuljadiid wax sheegahee, marka maanta waa laydinka joogi waaye. Xilliga uu xil wareejinaya muxuu yidhi? 2000 2 sano inaan kursigaas ku fadhiisanno codsi aan dirnay haddaan nahay dowladda. Maxaa sheegaysaan marka? Marka cawada waxay idinka tahay, yaa xabad ku dhufta Aadan Ingiriis macallinka lugeeya, yaa toogta? Ilaan wax idaacadaha soo fadhiisanaya gudaha oo sidaan Farmaajo codkiisa u shidaaya oo faankiinni beenta ah, xaqa aad duugaysaan.
Macnihii beeninaya gudaha lama hayo. Wax aad disheen iyo waxaad buriseen iyo waxaan hadli karin waayo soo maha. Hadda marka intaan aan dhahay oo aan idinku markhaatiyeeyey Farmaajo shaqadii uu qabtay, Aadan Ingiriisiya hal baasuuka ku dhufta soo tuurahe hadduu isoo gaaraayo. Alqushaash damulqushaash baasuukaa soo tuurahe, dhuusa yuusan noqonin. Dhuuso Daarood weeye, dhuusa mareebato bartii bay noqonaysaa. Soo tuura baasuukaha. You can do nothing. Haddaanba idiin sheegaya. Marka si kastoy ahaataba, sadar cad su'aal ka dhan. Ha been hal lug bay leedahay. Haddii idinku aad xaqir samayseen, jaamacadda SMC waxay u taagan tahay dhexdhexaadnimada ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xaqa aad duugteen, annaga afkeena soor keliya looma dhambalin, laakiin inaan runta sheegno, Ilaahayna aan ugu dhowaano runta. Hadda Farmaajiyo codkiisaan shidnaye, see loo aamusiyaahe? Ha idaacadihii waa ka mamnuucdeen, hal eray xataa waa ka soo qori weydeen. Dowladdii Farmaajaha shaqadan bilowday walaalkeenna waa dhihi weydeen, xiqdiga iyo xanuunka idin haya daraaddii. Ha hadda ma fahmaysa? Anoo mucaarada idinka fiican, anoo Farmaajo mucaarad ku ahaa, maantana inuu wadani ahaa wixii uu qabtay baan soo bandhigaya, ogow. Hadda ma fahmaysaa? Idinkiina waa qariseen. Marka ma arkayse, yani sikiin liqahe, annaga waa soo bandhignay, caalamkana wuu u jeedaa, caddayntiina way taallaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nacaybkiisii waxaan u malaynayaa dhammaantiin inaad naarta u gashaan. Marka ilaan Soomaalinimo ma ahan waxaa wadaan, dowladnimo ma ahan waxaa wadaan. Dowladnimadu qoys ma ahan, dowladnimadu anaa iskale unukaale ma ahan. Dowladnimadu waa ay ka mug iyo facweyn tahay sida aa ku wadaan, niman yahow. Waana layska keen celinayaa, anaaba ku dhahaya. Hadda kursigan taariikhdiisa haddaan ku noqdo, shanta joogtada ah waad iga taqaanaan. Waa shantii dagaalkii labaad ee adduunka ku guulaystay. Waa Ingiriiska, macnihii Maraykanka iyo Ruushka. Waa Ruushka, Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska. Waa shanta fiitada iskale adduunyada. Waaya, yaa ku tartama? Kuwaasi lalama tartamo. Kuwaasi haddii adduunka o dhan ay wax isku raacaan, fiituu isticmaalaa. Waa kan Robert Mugabe uu dhahayay: "War annagu body of African nahay, 1 bilyan baan ka badannahay. War Africa oo dhan xataa macnihii hal kursi oo fiitaa male. Waxaanu rabnaa in laba kursi oo fiita lena la siiyo kuraasta joogtada." Waa tii uu ku doodayay madaxweynaha dalka Zimbabwe, oo ma arkaysa macnihii qaaradda Africa ragga ugu mayalka adag afrikaannimada ka midka ahaa. Waad ogtihiin taariikhda. Waa ninkii soo saaray oo yidhi cunsuriyadda ma dhammaanayso ilaa iyo gaariga caddaanka ah shaagiisu ama taayarkiisu uu yahay madow. Cunsuriyadda ma dhammaanaysuu yidhi ilaa iyo dembiilaha macnihii lagu qoraayo liiska madow. Cunsuriyadda ma dhammaanaysuu yidhi, cunsuriyaddu ma dhammaanayso ilaa iyo marka murugada ama qofka dhintay dharka madmadow loo xidho tacsida. Cunsuriyad ma dhammaanaysuu yidhi ilaa iyo macnihii yacni ugu dambayn wuxuu ku soo ururiyey, laakiin waxba kama qabuu yidhi waxaasoo dhan, mar haddii anigoo madow musqusha markaan galo oo futadaydii macnihii madow ay xaarto, warqadaha cadcad xaarka aan isaga tiraayo, waxba kama qabuu yidhi. Yacni maskaxdiisu dabalaad moodaa ninkaasi. Dadku isku maskax maan, maogta siduu u fakeray iyo xikmadaha macnihii uu soo sii dayn jiray. Way u doodi jireen. Marka Khadaafi waxaa loo dilay, qaaradda Africa waxaan ka dhigayaa United States of Africa, hal dal, hal baasaboor. Haddii United States of America hal dal, hal baasaboor uu leeyahay, hal ciidan, maxaa diidaya? Dhoolatusna uu ku sameeyey Libya. Waa tii la dedejiyey. Lacag dahabuu rabay inuu sameeyo, taasoo doolarka meesha ka saaraysa. Waana sababta keentay ilaa hadda qaaradda Africa in loo soo tartamaayo oo aad u jeedaan, ma arkaysa macnihii kabtankii haystay Burkina Faso, katiinadaha lugaheena ku xidhxidhnaa ee gumaysiga ayaanu iska qaadnay uu leeyahy. Marka yacni haddaan soo ururiyo, shanta joogtada waan aragnay, 10-ka joogtada aan ahayn oo labadii sanaba mar adduunka la siiyo ay ku tartamaan, waxaa weeye maantay waxaa macnihii loo codeeyey shan ka mid ah.
Shantaasi haddii aan tilmaanno, waa Denmark, waa dowladda Griiga. Wadamada haddaan macnihii sheeg sheegno weeye: Denmark, Griiga, Bakistan, Panama iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ugu cod yarayd qaabka loogu codeeyey. 184 waxay u codeeyeen, ma arkayse, dalka Denmark. 182 waxay u codeeyeen Griiga. 182 waxay u codeeyeen Bakistan. 183 waxay u codeeyeen Panama. 179na waxay u codeeyeen, ma arkayse, dalka loo yaqaano Soomaaliya oo annagu aanu ka soo jeedno. Haddaba inahaasi markay taagan tahay, shaqada waxay u bilaaban doontaa 1da bisha January 2025-ka, sida macnihii ku qoran boodhka aan aragnay. 2 sano ayay joogi doonaan. Soomaaliya waxay meesha ka qaadatay hadda Mozambique. Kursiga hadda waxay kala wareegi doontaa Mozambique. Marka yacni Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ah, madmadow Allah ku yaqaano ah, oo shalay toole taagnaa "No more Abgaal", maantay in wasiir arrimo dibadeed Soomaaliya uu ku matalo, oo daraadna gaandhari ahaa, oo Siciid Cabdulaahi Deni uu hoos joogay, oo ninka sarta saaran Suldaan Deni weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye lahaa, oo jaqafyada inta loo soo dhiibay Qoorqoor kula dagaal la yidhi.